Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan maanta halkan kaga hadlayaa oo anigii hore uga hadlay shirkaa Warsangeliga u socday, qodobadii ka soo baxay. Allahuma salli calaa Maxamed. Warsangeli qodobadii ka soo baxay ee halkaa ka yeedhiyeen, horta laba qodob baan dul istaagaya. Labada qodob aan dul istaagaya waxaa weeye, qodobka koowaad oo ah in heshiiskii Isaaq ka baxay, horta been baa ka sheegtay. Ka labaad waxaa weeye axdi qarameedkii aynu gallay 93-kii, anigu waraaqihiisiina waa idin hayaa. Warsangeliyo waxaynu ku heshiinayna systemka Somaliland bu ahaa inaynu ku wada noolaan, laakiin maanta waa Ilaahay maadii haddaad tirahdeen waanu ka baxnay axdigaas oo idinku caddaysateen, caalamkana u sheegteen. Waxaan halkan ka caddaynayaa dhowr iyo tobankii sano ee u dambeeyey, haddaanu nahay reer Sheekh Isxaaq, weliba reerka ugu baaleeya ee la yahay Garhweyn, nimankaa Warsangeli 120-ka kilomitir ay sheegteen ay degan yihiin ee Ilaahay ku abuuray, annagoo heshiiskaa ku jira ayay waxay yidhaahdeen ma mari kartaan, kama shaqaysan kartaan, nama dhex mari kartaan. Qof reer Sheekh Isxaaq oo meeshaa dhex mara oo ka shaqaysta oo xataa qof Boosaaso sii dhex mara ma jiro. Nimankaasi axdigii waxay jebiyeen 10 sannadood ka hor. Waxaan leeyahay Warsangeli Ceergaabo ka bilow, Burco ilaa Hargeysa ilaa Berbera way degan yihiin, guryay ku leeyihiin, waa ka shaqaystaan. Cid tiraahda maxaa halkan u marteen iyo ma tegi kartaan 1000-kaa kilomitir reer Sheekh Isxaaq, waan u sheegayaa, 1000-kaa kilomitir reer Sheekh Isxaaq leeyihiin cid ka haysata oo kale maanta ma jirto, laakiin iyaga isa soo afjara. 93-kii markii Ceergaabo lagu heshiinayay waxaa joogay afar suldaan oo Isaaqa. Nin baa ka nool, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, suldaan gudi Habar Jeclo, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir iyo Suldaan Ciise, Suldaan Xirsiqani iyo Suldaan Siciid, Suldaan Cali oo aniga aabbaha ah. Afartaas suldaan Isaaq bay ahayd. Saddex garaadna waa joogeen, Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdiqani iyo Garaad Saleebaan. Shirkaa labada bilood socday, bil ka mida waxaa loo xanuunaa Warsangeli imaanshihiisa oo waraaqo loo diray oo la yidhi warkaale Warsangelow, oo ay heshiiskaa diidanaayeen. Markii dambe nimankii Harti ee Warsangeli baa ku khasbay inay heshiiska qaataan, una sheegay waxaanay ka qabanayaan inay basiid tahay, sida haddeer uga caabanayaan guryahana laka barakiciyey iyo guribaa wax lagu qoray iyo nimankii halkan ka tegay ee guddida ahaa ee Warsangeli ee yidhi Dhulbahantaan magaalada ka saarayna. Markay dowladda usoo noqdeenna waxay ku yidhahdeen dowladda Dhulbahanta magaalada ka saari kari weyn. Way qaxeen. Markay qaxeenna saxaafadda waxay ka soo lahaayeen Warsan waxaa naga soo saaray nimankii Isaaq baa magaalada naga soo saaray. Horta haddaa maanta waa alxamdulilah tirahdeen annaga iyo Isaaq, annaga iyo reer Sheekh Isxaaq waxa weeye wax naga dhexeeya ma jiraan, heshiiskiina aa burburiseen, waa Ilaahay mahadi. Adeer, dooxadan Jiidale xagga ka xigta ayaa xad inoo ahayd Yube. Yubena dee adeer halkaa ima soo dhaafi karto, xadkeenniina waa garanaysaa. Nin la yidhaahdo Hargeysa ka hadlay, niman Hargeysa ka hadlay oo Isaaqa oo weliba nin magaca Garxajis oo sheegto guddoomiyaha wuxuu ka hadlay, ninkaa iyo nimankii la socday halkaa ka hadlayna waxaan odhanayaa ninaan aabihii awowgii talin, aabihiina ninaan awowgii talin, aabihiina geed tegin oo intuu oogada shaalis kaga xidhay aan fariir surprise la sara kacay. Nimankaasi waa nimankaas meelahay nagu matalaan. Anaa suldaankii Garxajis bari ah, anaana nimankan axdiga la galay iminkana.